Nin waxaan xasuustaa beri magaazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo, oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina ayaa la yidhi nimankaas waa carab, ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo, waxa le waxaa meeshaan dhex joogana waa wada khamri. Shakalka yagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi ma qolo mutawiciinoo maskiid ka timi daa tihiin? Haa. Lacag buu soo saaray, yidhi waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku yidhi anagu lacagta ma qaadano, hee dadka awqaaddoodaan wakhti ka qaadanaa, ee in yar wakhtina siiyaan kula hadalno. Intaan la hadlaayey baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku ridayna halkuu ka keenay? Waa lacagtii khamriga. Markaan la hadleen in yar u xadiisay baan ku idhi cilaaqadda ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaadan maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo galay xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaallaba way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu ihi hooyadii baa ii sheegto oo igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxaa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye, saasaan ku ogaaday buu yidhi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka u horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samayn. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxani waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliintu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan arsaaqadda lasoo dhex marinaya, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Mithaal yar baan nii soo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabadda markii la furo biyaha ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reer miyiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha leh xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii diraa ceelalyo. Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibuu arkay oo kolka sidan loo wareejiyaba biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yidhi waa wareey buu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtanunbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa yidhi dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday. Ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasa biyo laga keenay. Birtii baa nii soo iibiye tolkayow, biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu yidhi war waad dhacday buu yidhi. Seed igu dhacday? Anu ta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsay bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horraysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan, biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaan dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabadda biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halkan inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay. Bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacaddaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqadda. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay. Rasaaq waa Ilaahay. Lidaalika qofka muuminka asbaabtan uu la imanaya inuu yaqiinsado la dooni maayo. Asbaabtan waxaa loo baahan yahay inaad asbaab ahaan ula timaadid, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa inoo ballan qaaday.
Oo 4 bil iyo 20 habeen ilmuhu caloosha hooye markuu ku jiray, afartii arrimood ee malagu uu qoray bay ka mid tahay bikatbi, nacam, bikatbi risqihi wa ajalihi aw shaqiyun aw saciid. Waa kii xadiiska saxiixu nebigu sheegay. Afar baa ilmaha markuu 120 habeen uurka hooye uu ku jiro, 40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfad, waa biyo yar. 40-ka dambena waxau nebigu uhi waa xinjir yar oo dhiiga. 40-ka saddexaadee dambena waa waslad yar oo hiliba. 120-ka habeen caloosha hooye ilmuhu markuu ku jiro ayaa malagga ruuxda loo soo dhibaayo u afuufaa. Deedna malaggaasi afar shay buu qorayaa buu nebigu yidhi. Waxau yidhahda: Ilaahow, ma addoonkan ilmaha caloosha gale ma laba ma dhidig? Habeenkaasaa la qori midka uu noqonayo. Ma qani baa mise waa faqiir? Arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori. Ma ahlannaar baa mise waa ahljannana? Habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi. Ma laba mise waa dhidig? Ajashiisii baa la qoray, arsaaqadiisii baa la qoray, shaqi iyo saciid, ahlaljanna iyo ahlalnaar midkuu yahna habeenkaasaa la qoray. Halka qabrigiisuu noqonayan habeenkaaba la calaamadayn taariikhduu dhimanayo. Marka waxaan adduunka dul yaalla waa asbaab. Daawadaad cunaysid waa sabab, lama inkirayo. Dukaankaad ka shaqaynayseed furatay waa sabab, lama inkirayo. Beer haddaad falatay waa sabab, laakiin waa inaad ogaataa almusabib waa Ilaahay jala wacala. Marka yaqiin baa loo baahan yahay dadku inay ku noolaadaan yaqiin. Naciish calaa yaqiinin bay culimmadu leeyihiin. Marka kasbiga xalaasha hadduunan ku dhicin dariiqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dembi baa ka dhalanaya isagana. Waxaa ka mida uu nebigu sheegay xadiis saxiixa, waa kii nebigu lahaa: saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo, dembina ka qaadi maayo, il naxariislana ku dayi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin buu nebigu yidhi. Saxaabadu markay sidaa u maqleen hadalkaas, saddex jeer buu nebigu ku celiyey: saddex Ilaahay qiyaamaha dembigooga dhaafi maayo, il naxariisla ku eegi maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo xaggooda weeyaan. Laanna cidda Ilaahay daymooday baa la yidhi Ilaahay waa u naxariistay ka dhigan tahay. Lana hadli maayo Ilaahay jalla wacala, cadaab kululoo daranna way leeyihiin. Saddex jeer markuu intaa nebigu ku celiyey ayuu yidhi, Abaadar baa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way khasaareen wayna hoogeen ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: almusbilu waa ninka maradiisa qur-aanta dhaafiya buu nebigu yidhi. Kibir iyo khuyalaa buu u dhaafiya, xarago iyo isla weyni, ama surwaal ha noqoto, ama qamiis ha noqoto, ama macawis ha noqoto, ama jubbad ha noqoto, qofka maradiisa qur-aanta dhaafiya waa ahlanaar, walciyaadu billaah. Walmanaan buu nebigu yidhi, ka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte ee dadka ku yidhahda: anigaa wax kaa dhigay, anigaa halkaa ku gaadhsiiyey, anigaa maaragtaanay bani aadan kaa dhigay, anuu haddaan jirin adigu ma jirteen, dadkana anaa kugu daray, abaalkayga maad ilowday. Mannaan, gallad sheegte. Muuminku ma gallad sheegto. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Marka uu wax la baxayo, markuu ummad wax baraayo, markuu khayr ummad u samaynayo, markuu ixsaan samaynayo, waxa uu leeyahay: anuu Ilaahay maayna adiga waxba kaamaba rababa, Ilaahay dartii baan wax kugu qaban, lanna Ilahay baan wax ka sugayaa. Iyo walmunfiqu silcatahu bilxalafi alkaadibi baa nebigu yihi, ninka badeecaddiisa ku iibiya dhaar beena. Badeecadduu iibinayey buu ku iibinayaa dhaar beena. Maxaa dhaarta kugu kalifay? Si qofkan jeebkiisa lacagta ku jirta uu ula baxa buu leeyahay, anigu $5 baan ku iibsaday, $1 baan dul dhigtay, intuu weliba u dhaarto. Maxaa been kugu kalifay? Aba waxaagii tijaaraddu waa xalaal, maxaad been ugu tijaaradaadii aad been aad ugu bedeli, dhaar beena maxaad ugu iibin? Waa inaad runta u sheegtaa qofka, intaa baan siinayaa, intaa wixii ka hooseeyana kaama ma dhimi karo. Marka taajirka waa inuu ahaado taajiru saduuqu alamiin, Yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina baa nebigu yidhi xadiis kale. Ninka.